Money laundering-ka dalalkii samaystay horta wuxuu bilaabmay uun September 11 iyo wixii ka dambeeyey, ay nimanka dowladaha reer Yurub iyo dalalkan xoolaha badan leh ay samaysteen si ay u cunaqabateeyaan argagixisa hadday tahay, haddii kaloo si kaloo caynkaasi wax loo gudanayo ama caburis guud loo sameeyo. Waxa weeye dalalkaasi waxaa u dhisan system, qof waliba account buu leeyahay, ka benefitka dowladdu siisa account buu leeyahay oo waa la ogyahay inaanu shaqayn, ka shaqeeyana cashuur baa laga jaraa, ka baac mushtarigana uu register garaysan yahay. Dabeeto qof aan caydh qaadanaya ama benefit qaadanaya haddii uu wiig soo doono waayo, waxaa la yidhaha maxaad ku nooleed wiiggii? Waa dalal la ogyahay qof waliba dhaqdhaqaaqa uu samaynayo oo financial systemku control buuxa uu ku jiro. Halkeennan one day buu qofku millionaire noqonayaa, beerteedoo abaarta ku taalla intan iibin baa laba fooq beri dhisanaya, shalayna anoo kaba la'aa. Dabeeto dee lacagtu wax siyaabo kale innaga inoo soo gashaa, sidaa xildhibaanka hore u sheegay, adhi buu qof iibinayaa, lacagtoo jawaano lagu soo dubay la tegayaa. Baamushtarigeena systemkeenuba wuxuu ku shaqeeyaa lacagtaa iska furan. Laakiin waxaanu nahay oral society dad ahoo waa la ogaada war qofkaa hebel waa wallaahi dhaxalkii aabihii buu helay, adhi buu Dubay geeyey, waynu raadka lacagta waynu helaa, si dadban baynu helaa, laakiin aan waafaqsanin sida xeerarka. Marka anigu waxaan u lahaa xeerkani waktigiisii buu gaadhin oo dalku uma bisla, sidaa daraaddeed waynu yar hakin lahayn. Waa system international ah oo caalami inaynu ku faylno ay noo bannaan tahay, laakiin taqliida dhacma ku dayashayn dhal'aana inaynu samayno, dowladaha adduunku saasay samaynaan samayno, caqli ma ilama eka. Waxaa jira xeerar kale oo ka muhiimsan oo ummaddan wax u taraya oo inoo yaalla intaan money laundry iyo cafariid laundry ku meeraysanayno oo ummaddu inooga fadhida inaynu baas karayno, kuwa aan soo horumarin aanu lahaa kanna waktigiisa aan siino. Dalkeenani uma bisla, sidaa xildhibaankii hore u sheegayna dembiyo badan baa ka dhalanayno dabagelaya, lacagta xagu kale ka keenay, xayiraad baa imanaysa, inta yaree maceeshadeen ku dhaqdhaqaaqayna aba xanibaad geli doonta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaanu waktigiisii gaadhine loo yaro hakiyo, aynu xeerar ka muhiimsan soo horreysiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.